Waagii hore oo aan bilaabaynay, ciidamadu buufis bay ka qabeen tirakoobka, waayo askariga haddii la tababaro oo la tirakoobo, mar walba wuxuu noqonayaa askari priority leh. Hadda ciidamada aan tirakoobnayn, marka hore mushaharka waxaa laga hormariya kuwa tirakooban, soo saa maaha? Oo tababarka galay goorta iyaga loo dira, waxaan waxa labaad aan helo, bal haye kuwa kale aan iskaga dirno. Laakiin haddii la tirakoobo oo ciidan tababaran uu noqdo, waxa weeye dee wasiir iyo xildhibaan iyo magaciisa ciidankaa nooga horreeyo. Lambar 1 ciidankaa noo ah, 1 ilaa 10 ciidankaa noo ah. Marka ciidanka xuquuqdiisa uu helo baa wixii kale ciidan waxay helayaan xuquuqdooda. Maxaa sababay? Waxa kaloo dhan waxay ku hurdaan waa ciidanka. Waxaa la rabaa marka in ciidanku fahmo, mar alla markii ciidanka laga warhayo, xogtiisa badan laga warhayo, mar walba waxa ay rabaan la qabanayo weeye. Ciidan aan laga warhayn miyaa cid qabataa? Cid ma qabato. Marka waxaan rabnaa tirakoobka ciidanka. Tirakoobka ciidanku waxtar badan buu inoo yahay, mar walbana ciidanka in laga warhayuu noqonayaa. Ururkan waxaan rabnaa urur macnale weeye, tira ahaanna waa ujeedaa, hubkiisana waa joognaa, haddana waxaa maqan horin baa maqan. Ururkaanoo kale waxaan rabnaa, taliye iyo saraakiiley, xerada ciidanka uu joogo in tababarka lagu siiyo. Waryaaya, ciidan tababaran baa dad iska dhiciya. Sideedana ogsoonaada, kullamaa dawladdu idinku soo dhowaato, kullamaa laydinka warhayo, kullamaa laydiin yimaado, shiddaha u arkanin waxtar bay idiin tahay. Marka uu dhaco kormeerkaani, waxaa imaan doona bil walba kormeer 25-ka bisha imaanaya, sida ciidamadoo kale. Taliyuhu waa kan lacaguusoo isagu qaadanayo, ninkaa ku dhacaysa maxaa kaga xidhan? Waxba kama xidhnaa. Hadduu imaan waayo, subax dambe wuxuu leeyahay hebel waa iga maqan yahay. Taasaa imaanaysa. Subax walba 25-ka bishaa imaanaya, waxaa imaanaya kormeer, inta joogtuu qorayaa rasaastuu bishii hore haysay iyo rasaasta bishaan. Haddaan operation loo dirin, askarigii xabad rasaasa rida lacagtiisay ka go'aysaa. Amar dawladeed hadduusan ku ridin, askarigii hal xaba rida lacagtiisay ka go'aysaa. Hadhowna waxay noqonaysaa bil walba qofkaa lacagtiisu inay u soo dhacdo iyadoo tiro badan oo sidii hore ka badan. Waxaasoo dhan waxay ku imaanayaan, haddii Rabbi idmo, ciidanka oo macno yeesha, ciidanka oo tababaran. Tababarku muxuu keenayaa? Amar qaadasho. Amar qaadashadu maxay keenaysaa? Guul. Ummaddu waxay dhahdaa, Rasuulka sal Allahu alayh wasalam laba dagaal baa islaamku galeen. Labadaa dagaal midna waxaa laga soo qaadaa tababarka iyo disibliinka, midna tababar la'aanta iyo amar diiddada baa laga soo qaadaa. Maxay tahay? Dagaalkii Uxud iyo kii Beder. Beder waxaa la watay 315 nin buu rasuulku watay sal alla alay slam. Waxaa la dagaalamayay hortaagnaa 1000 nin. Amar buu siiyey nin walba meesha uu taagan yahay, suu seefta u qabsanayo, suu dagaalka u gelayo. Nin walba amar baa la siiyey, meeshaa kama dhaqaaqi baa la yidhi. Maxay jebiyeen? 1000 nin. Fardaha ay wataan nimankaas oo ku dagaalamayaan nin ma aqaan, 500, 600 bay ahay nimanka gaalada fardaha ku dagaalamayaan, kuwaana saddex faras bay haysteen. Maxaa lagu jebiyey? Amar qaadashadii rasuulka sal lla alay slam laga amar qaatay iyo disibliinkii la yidhi meesha qofna kama dhaqaaqi karo waa lagu jebiyey. Dagaalka labaad muxuu yahay? Uxud weeye. Dagaalka Uxud waxaa la yidhi dhabarjebin baa la ilaaliyey. Dhabarjebinta hadda mar walba ciidamada markay jabaan, soo dhabarjebin baa waxaa ilaalisa jabisaa, waa dhabarjebin. Ciidan baa waxaa lagu yidhi dhabarjebintaasaa ilaalinaysaan, haddii annaga nala laayo oo madax iyaga ay shimbiruhu cunayaan, meeshaa kama soo degi kardhaan. Dagaalku markuu bilaabmay oo islaamkii adkaaday bay waxay arkeen iyadoo qaniimadii la guranayso, ar meeshayna ka dejiyo, qaniimadan wax ka doonanno. Baabuur baa la qabsanaya, qoryo iyo waa la yaqaanaa, ma ogtahay? Hadda innaga wayna dishaa qoryaha, qolaa jabta, qoryahaan doonanaa laleeya, gadaal baa layna kaga imaanaya. Waa saas oo kale, gadaal baa lagaga yimi, 70 baa asxaabtii laga dilay. Rasuulka sal alla alay slam waa la dhaawacay, waa la dhaawacay. Maxaa keenay rasuulka Ilahay in la dhaawaco? Amar diiddo nin sameeyey, disibiliin xumo uu nin sameeyey. Labadaa qodob baa marka ciidanku mid yahay moogta sidiinaba. Haddaad rabtaan inaad dagaallada ku guulaysataaniin, waxaa qaadanaysaan amar taliyihiinna goortuu yidhi halkaa jooga, kama dhaqaaqi kartaan. Aduu xabadda rid, aduu ka soco, aduu xagga u wareeg, amarkaasaa qaadanaysaan, waa guulaysanaysaan. Haddaydan kala amar qaadan oo goortaa hurdada ka soo kacdaan qayb iyagoo dhinac dhinac u socoso, waa naga leexo intay gacantaa dhahaan aad dhahdaan, weligin guulaysan maysaan. Macnaha samayn mayso qor iyo tuuta in la iska wato aan wax lagu qabanayn oo shaqadii lagu diray lagu gaarayn.